Golaha wakiilada ee Somaliland oo fasaxoodii ku jira ayaa waxaa la iskugu yeedhay kulan degdeg oo aan caadi ahayn, taasi oo ay kaga arrinsanayaan soo jeedinta kaga timi dhanka xeerraaliyaha guud ee ku saabsan in maamuska xayuubin lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Warqadda yeedhmada kalfadhiga aan caadiga ahayn oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo nuqul ka mida uu soo gaadhay telefishinka Saab ayaa waxaa xildhibaanada lagu wargeliyey in maalinta Khamiista ee bishu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024, saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo, la iskugu iman doono kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xildhibaanada golahaasi. Warqaddan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ajandaha kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay iskugu imanayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyagoo fasaxooda ku jira ay tahay mid ay go'aan kaga gaadhayaan soo jeedintii xeerlaaliyaha guud ee ahayd maamuska xayuubin lagu sameeyo mudane xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo dhowaan xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedeymo kala duwan. Waxaa warqadan guddoomiyaha golaha wakiilada xafiiskiisa ka soo baxday xildhibaanada lagu wargeliyey dhammaanba isla maalintaasi ay ka soo qayb galaan kalfadhigan aan caadiga ahayn ee ay iskugu imanayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kagana arrinsanayaan soo jeedinta kaga timid dhanka xeerlaaliyaha guud ee ku saabsan maamuska xayuubinta mudane xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Kalfadhigan aan caadiga ahayn ee la iskugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada iyagoo ku jira fasaxoodii dastuuriga ahaa ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Somaliland xildhibaanada golaha wakiiladu tan iyo markii lasoo doortay sanadkii 2021 bishii May 31-keedii inay iskugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga arrinsanayaan arrin soo kordhay. Waxaana kalfadhigan aan caadiga ahayn ee la iskugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan iyaguna ay soo saareen guddida joogtada ahi la talin sharci oo ku saabsan maamuska xayuubinta ay u soo gudbiyeen xeerlaaliyaha guud ee ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kaas oo guddida joogtada ay ku sheegeen in go'aankan uu yahay mid goloweynaha u yaalla. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.